Qofka markuu miisaan isku daraya wuxuu ku qasban yahay inuu jimicsado. Dad badan ma oga.
Dad waxaa jira aan qaadan karin cuntooyinka qaarkood oo kale, ama xanuuno ay la tacaalayaan, ama allergy-ga ama arrimahaas oo kale. Kuwa maxaa oran lahayd?
Soo baar cuntadee ku qabtaa allergy. Haddii aad ku qabto digiraha allergy, bedelkooda lagu siin karaa. Soomaalida waxay u badan yihiin marka inay allergy ku qabaan proteinka, weliba especially xoolaha proteinkooda. Qofkii xoolaha proteinkiisa allergy ku qabo ha isticmaalo plant based protein sida broccoli, mushrooms. Qofku wuxuu isticmaali kara chickpeas.
Jimicsigu ma in gymka la aado amase waa ordi karaa iyo gurigiisa ku samayn karaa? Arrimahaas bal ka waran.
Hodmane, qof gurigiisa isku dhisi karaa runtii. Push up uu samayn karaa, pull up uu samayn karaa, xarikabood uu samayn karaa, jaranjaradu fuuli karaa, kasoo degi karaa.
Orodkii socodka oo kale, qofku markuu ku jiro miisaan kordhin, ma waxbay ka qaataan mise waxbay taraan? Waa tahay, horey waxaad u daawateen aan idinla wadaagnay shanta cunto ee qofka caafimaadkiisa noloshiisa raba ay tahay inuu iska ilaaliyo. Haddase bishaara, waxaan caawa idinla wadaagaynaa shanta cunto ee ugu wanaagsan ee caafimaada ee qofku uu cuni karo hadduu ka fakarayo noloshiisa iyo caafimaadkiisa. Dhanka kale, waxaan caawa idin wadaa oo sir ah, Deeqoo idin yidhi iscaateeya ayaa idiin sheegi doona shan cunto oo miisaan kordhin degdeg lagu heli karo oo caafimaad ah, kuwaasoo aan kaa daba imaanin, kor kaa jeexjeexaynin, ku dhibaataynaynin, keliyahaaga iyo beerkaaga ku jirta waxba aan u dhimaynin, markaasna aad qurux ku noqonaysa ama miisaan kordhin fiican kuu samaynaya. Deeq, soo dhawow. Waa tababaro caafimaad oo dee intiina baad la wada socotaa. Deeq, soo dhawow.
Laqanyada jacaylkan ladi waayey, lurkiisii baan la liicliicayaaye.
Maladii cishqa
soo loo kacleeyo, noolaan maayo haddaad soo laaban weyde ya.
Alla hooyo, oo waad ii dhimatay, milan fanaan baa taha. Barta heesa Soomaalida ka hor intaan barnaamij u gelin.
Aniga heesaha waa jeclahay horta. Aniga fanka waa aad u jeclahay, waa ku raaxaystaa.
Cajiib, haye.
Fankii hore, fankii dhexe, fanka cusub. Aadaan yani aan ugu xiranahay. Runtii fanka hore waxaan jeclaa nin la yirahdo Axmed Kuluc.
Waa Axmed Kuluc, haye.
Fanka dhexe waxaan aad u taageeraa Cabdiqaadir Jubba.
Waaw, haye.
Laakiin hadda ma dhegeysto, hadda waxaa dhegeystaa Sharma Boy.
Waa ma Sharma dhegeystaa?
Aad aniga Sharma
Heesta aad ugu jeceshahay Sharma waa tee? Wareedhe, haye.
Sharma Boy heesihiisa waxaa ku jeclaa hees la yirahdo 20 jir ka adag bir, ya noocaaguu kalou dhahaa kir, ya ciyaalkaagoo dhan iisoo dir, ya heesaasaa aad u jeclahay.
Wareedhe, Deeq, waad ii dhumatay.
Iyo heese kale waxaa jira oo Sharma Boy qaado oo ayadana aan aad u jeclahay, oo yacni sida heestoo kale, ya kunkan shilin kabsar caleen, 5000 shiishiid ku keen, caawa cajiinka anaa kaa qasaya.
Wareer. Laakiin Deeqo, heestaad soo qabatay waa hees jacayl oo runtii aada u culus oo fanaaniinta hore ay qaadeen. Dee fankii hore aadka u cuslaa, kanba waa culus yahay, maaha inaan iyaga leeyahay, laakiin caawa heesta saad ku keentay waayahan mucaashaq baad ahayd.
Wallaahi yani waayahan xaafadii aan kasoo maqnaayo. Waa u xiis.
Hilow baa jira.
Hilow baa jira.
Intaa iga eka, intaa iga eka. Waa tahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka oo markaan aad u xiiso badan. Deeqow, horey waxaan uga hadalay shanta cunto ee qofku uu iska ilaalinaya hadduu noloshiisa rabo, laakiin caawa taa way ka duwan taho. Shanta cunto ee ugu fiican ee waxaan ka hadlaynaa qofka hadduu caafimaadkiisa rabo uu isticmaali karo u wanaagsan. Bal ka war arrimahaas, nooga war.
Hodmanay.
Cuntada ugu horeysa u doori lahaa caawarta.
Runtii Hodmanay, horta cuntada ugu horeyso oo ugu caafimaadka badan waa cuntooyinka brotiinka leh. Qof kastana oo kula taliya waxaan ihahdaa brotiinka isticmaala. Brotiinka waxaa laga yaabaa dadka inaysan aqoonin. Qof kastoo jeclaa lahaa inuu search gareeyo ama baaro waa maxay brotiin. Soomaali looma haayo. Brotiinka waxaa kamid ah ukunta, kalluunka, digaaga, hilibka gaduudan ee bilaa baruurta ah, digiraha, maxaa la yihahdaa, qamadiga, looska, afakaadhada, salbukada, misirta, maxaa la yirahdaa bashan chia seedka, flax seedka, yacni chickpeaska waxaa la yirahdo, maxaa la yirahdaa bashan Soomaali shiidata sheeg, sisinta. Waxaasoo dhan horta waa proteins waaye. Cuntooyinkaas marka Soomaalida ku yaryihiin, aad uma isticmaalaano. Dadku markay choice waayaan isticmaalaan, laakiin qofkii raba inuu miisaan isku daro caafimaad leh, horta cuntooyinkaas brotiin kale inuu badsado waaye. Waana loo isticmaalaa miisaan dhimis, waana loo isticmaalaa miisaan isku daris, laakiin yacni dadka Soomaaliyeed Waa yacni cuntooyinka quruxdaada, timaha kuu soo saaraayo, maqaarkaaga qurux ka dhigaayo, Haddaa rabto inay miisaan isku darto, miisaan qurux badan oo murqo u badan kugu daraayo, hurdada kuu saxaayo, hormoonadaada balance gareynayo, hormoonada sameynaayo.
Waana waxayna kamid yihiin cuntooyinka ugu fiican la isticmaalo.
Brotiinka wax kale maaha, waa dheecaan kastoo jirkeena ku jiro waa brotiin. Waa aragtaa u malaynaa dad oo yacni timaha daataan oo jirjajab iyo kor xanuun ka sheeganaya, brotiinka ku yar, murqaha ku yar. So horta cuntada koowaad oo dadka kula tali lahaa waa cuntooyinkaas hadday rabaan inay miisaan isku daraan. Marka sababt qaabka miisaanka laiskugu daro gadaalka sheegi doonaa, laakiin shan cunta ay ugu tiri soo maaha oo dadku caafimaad la oo miisaan ku dari kara.
Shan cunto u wanaagsan, Miisaan ku dari karaa, miisaan kordhin leh.
Cuntada labaad aan dadka kula tali lahaa waxaa waaye cuntooyinka qolofta leh, fiberka leh, oo sidaa hore u sheegaba calooshaadana way difaacayaan. Hadday noqoto inay gaaskaa difaacaan, hadday noqoto inay sokorkaa difaacaan, hadday noqoto inay subaga jirkaa ka saaraan. Qolofta markaa fiber lagu yirahda afka Ingiliishka, labaa loo kala qaadaa: mid jirka ku milmata ee la yirahda soluble oo dhiigga raacda, oo dhiigga marka waxay kala dagaalantaa cholesterolkii, xididadii xirmaayey, beer subagii jirka kala dagaalantaa. Midna waxaa la yirahdaa insoluble fiber, oo midaan qoloftaas ma shiidi karo dheefshiidka. Caloosha marka isku dabooleysaa, way ku dherjinaysaa. Soomaad arkay dadka qaar markay digirta cunaan 6 saacadood gaajo ma qabanayso? Boorashka markay cunaan xooga protein yara dareemayaan, 6 saac cunto ma cuni karaan. Marka cuntooyinkaas qolofta leh aan horta qofka aan uga dhigi lahaay cuntada labaad uu cunayo si uu miisaan iskugu daro qurux badan. Maxaa yeelay fiberka waa fiber, waxaa dhihi karaa waa wax kaliya ee jirka nadiifiya. Cuntada saddexaad oo dadka kula tali lahaa waxaa waa qudaarta cagaaran. Dad badan waxaa laga yaabaa inay is dhahaan, "Deeq waxaa waaye mar walba qudaarta cagaaran amaana, hilibkan waa diidaa." Horta hilibka waxaa fiican isbuuci laba jeer in la cuno, laakiin kalluunka iyo digaaga waa la badsan karaa. Qudaarta cagaaran waa furaha energyga, yacni furaha tabarta. Waxay ku siinayaan fitamiino, hadday noqoto fitamiinka u fiicnaa timaha, fitamiin B qudaarta laga helaa. Macdan sida ironta ama birta waa laga helaa qudaarta cagaaran. Qudaarta cagaaran cuntadaada waxay ka dhigaysaa isku dheelitirnaan, gabowgay ka ilaalisaa. Qudaarta cagaaran collagensa ku jiro, antioxidant waxa la yirahda ku jiro, jirkaaga waxay ka dilaysaa wasaqda iyo qashinka iyo mucuska iyo fayraska ka dilay. Yacni waxayna siinaysaa 22 fitamiin ka badanaa laga helaa qudaarta cagaaran. Ya. Dadka Soomaaliyeedna qudaarta cagaaran ma jecla. Ansalaatada dada kula balaboodo, laakiin ansalaatada waa wax ugu fiican. Ansalaatada, qajaarka ama qayaarka dadka sida u yaqaanaan, spinachka ama koostada, mooskan xataa la kariyo la yiraahdo moos bukeeniga ee la kariyo, maaha mooska la fiiqo. Sida maxaa la sukumada aad u fiican tahay Soomaalida aad. Kabashka aad u fiican, calooshu hagaajiya, waxaa ku jira enzymes badan oo calooshu fiican. Midda kale oo afraad oon kusoo xiji lahaa waxaa waaye fruitka nooca aana macaaneyn. Fruitka asaa laba nooce. Nooc waxaa jira macaana hodmanay, sida mooska, cambaha, cananaaska waa macaan yihiin, liin macaanta waa macaan yihiin. Kuwaas xoogaa ani dadka kulama talinaya inay badsadaan haddii miisaan isku daraan, haddii kale fat uu noqonaa, miisaanka fuulaya. Haddana laakiin miisaan fiican isku daraan, sida babayga, avocadada, baalkan la yirahdo kiwiga, strawberryga, blueberryga, tufaaxa, beerna baale dhahaana jiro, qaraha. Qaraha waxaa jira macaan iyo qara kaloo gaduudan, laba qaraa kala jiro, labada qara waa la isticmaali karaa. Dadkeenu waxaysan aad u ogeen bocorada kala duwan, bocor caddaha, zucchiniga, pumpkinka xataa mirihiisa waa la cuni karaa. Babayga laftirka mirihiisa waa la cuni karaa. Babayga mirihiisa waa daawo caadiya, gaaskay daaweeyaan, calool istaagay daaweeyaan, calooshay ku dhaqaajinayaan. Cuntada ugu dambeyso oo aan dhihi lahaa cuntadaasi waa cuntada keliya ee qofku uu u baahan yahay inuu cuno, waa cuntooyinka qamadiga ka samaysan, oo yani cuntooyinka madow, baasta haddaad karsanaysid, haddaad canjeera ka samaysanaysid, haddaad ka samaysanaysid muufa haddaad ka samaysanaysid, qamadi ka samayso. Bariiska waxaa ka cuntaa bariiska brownka ah ama bulgur ama couscous, quinoa, waxyaabahaas cun. Cuntooyinkaas oo laisku soo daray horta waa cuntooyinka ugu fiican oo qofka miisaankan iskaga dhimi karo, sokor hadduu qabo uu cuni karo, dhiig kar hadduu qabo, yani cuntooyinka caafimaadka miisaan isku dari karo. Laakiin hodmana miisaan marka laisku daraayo, jirkeena wuxuu leeyahay wax loo yaqaano, jirka cuntada markaa banaanka taalo garaamaa lagu cabiraa, laakiin jirkeena marka annaka cuntada cunayna waxaa lagu caloosheena gasho waxaa lagu cabiraa calories. Qofka inuu iscayliyi rabo marka waa inuu laba jeer quraacdo, quraacda subaxa hore iyo quraac kaloo barqadiya, ila qofka waa qof caataa, brotiinkana inuu badsado markaasaan sheegay.
Qofkii murqa iyo raba.
Ha, waa laba jeer inuu quraacdo marka oo calories badan uu cuno. Tusaale kale, subaxii hore hadduu cuno 500 oo calories, haddana quraacdiisa labaad 500 oo calories hadday noqdaan waa 1000. Qofkaas waxaa laga yaabaa 2000 hadduu u baahnaa inuu cuno 2500 oo calories suu miisaan ugu darsamo.
Qadadoo kale inuu laba jeer qadeeyo, qadadii duhurkii ah iyo qadi kale wax yaroo casirkii oo snacks ah, laakiin protein snack lama rabo dee, waxyaaba qashinka inuu cuno, proteins iyo tusaale oo kale inuu cuno saddex xabo ukuna, qajaar, ansalaato, jeex avocado oo kale inuu snack ka dhigto, yacni cuntooyinka wax u dhexeeya. Soomaalida maxay yirahdaan snacka? Maxay u yaqaanaan? Casriyo kale inuu qofku cuno. Maqribkii markii la gaaro haddana cunto kale oo digir, yani cunto quality leh. Cuntada moogtahay, cuntada labaa loo kala qaadaa: cunto badan sida bariiska, baastada, hamburgerka.
Saxanka weynaa sheegaysa.
Ha, saxan weyn waa waxaas, quantity waa, laakiin quality waxaa la saxan yar laakiin nafaqo badan leh inay dadka cunaan iyo inay jimicsadaan. Qofka markuu miisaan isku daraya wuxuu ku qasban yahay inuu jimicsado. Dad badan ma ogo, dad badan taas ma fahansan. Wuxuu kule ani miisaan isku daraysa u jimicsanaa. No, sababta miisaan kuu fuuli la yaaba ma jimicsatid, soo jirkaaga ma qaadanayo nafaqadan, ma isticmaalayo. So ku qasab jirkaaga inuu nafaqadan qaato oo isticmaalo si miisaanka ugu darsamo. Waxaa kaloo ugu muhiimsan qofka miisaanka isku daraayo hurdada. Qofka raba inuu miisaan isku daro waa inuu hela 8 saac hurdo ah. Qofka hadduu 8 saac hurdo helin, ma miisaan ma ku darsami karo, maxaa yeelay energy la rabay inuu jirka kala qaato wuu gubayaa jirka.
Soo jeedka qaatanay.
Ha, sokortana ha iska daya qofka raba inuu miisaan isku daro, sababta ah dad badan waxay ku leeyahay caata sokor waa cuni karaa. May, sokorta dheefshiidkaaga degdega ku furay, xawaare ku ridee. Haddaa hadda canjeero cuntid waa baabi'inee, haddaa hadda bariis cunta gaaja ku qabanayso. Soomaad arkin qof cuntada guriga ka dhameeyey oona cayinin? High metabolic waay. Qof waxaa jira low metabolic ah. Labadaba sokortaa samayso. Marka waxaan dhihi lahaa qofku miisaan wuu isku dari karaa, cuntooyinkaa soo sheegay xoogaa ha kala baxo, fikir aqli ha ku darsado, gymkana ha tago, waa cayilaya.
Waa tahay. Dad waxaa jira aan qaadan karin cuntooyinka qaarkood oo kale, ama xanuuno ay la tacaalayaan, ama allergiga ama arrimahaas oo kale. Kuwa maxaa oran lahayd?
Horta dadka inta badan allergy waxay ku qaadaan dhowr meel allergy ka qaadaan. Allergigana waxaa waaye waa jirkaaga falcelin uu bixinayo oo ku leeyahay cuntooyinka cunto kamid ah kuma qanacsani. Qofkaas waxaa dhihi lahaa horta dhakhtarka tag, soo baar cuntadee ku qabtaa allergy. Haddii aad ku qabto digiraha allergy, bedelkooda lagu siin karaa oo iska dhaafaysaa digiraha. Digiruhu hal nooc maaha. Digir dadkeena markay maqlaan mid digiriista maarata Soomaalida bariiska ku kariyaan. Hadda intaan hodmane habeendood maqaayada geesa aada uga yaabay. Meeshan ka Nairobi waa meesha kaliya ku arkay digir iyo timir iyo oodkac iyo subag la isku daraayo oo malabna kor looga shubaayo. Cajiib, waxa la yaabanaha waaye.
Taas maqaacidan ku geemiya?
Ha, waa yaabay dee. Maqaaxi kaloo mar i geysay, magaceeda ma sheegayno. Digirta waa lagu ciyaaray, waa digir lagu falaaday.
Wajiga laga qaraacay.
Waa digir lagu falaaday aa dhihi karaa, waa digir la qurqurxiyay. Taa digir maaha, digirtaa hooseysa, inta kalaa koreysa. Qofka markaa u imaato waxaa is leedahay, oh, qofka oodkac buu cunaya, digiraa ka hooseysa. Marka waa digir la farsameeyey.
Farsamo weeye.
Marka waxaa waaye waxaan dhihi karaa runtii dadka marka waa inuu ogaadaa wuxuu allergy ku qabo. Caanaha inta badan dadka allergy ku qaadaan oo la yirahdo lactose, waa sokor caanaha ku jirto, dad baa allergy ku ah. Dad baa burka allergy ku ah, waxaa la yirahdaa gluten. Dad baa allergy ku ah fiberka ama cuntooyinka qolofta leh sida masagada, digirta, cambuulada, dad allergy ku ah oo waxaa loo yaqaanaa grain allergy. Dad baa allergy ku ah chickenka oo iyo digaaga iyo ukunta iyo kalluunka iyo hilibka. Hilibka dad allergy ku ay jiraan, dadkaasna waxaa loo yaqaanaa protein allergies dad qabo. Marka qofku waxaa fiican specific inuu ogaado, dhakhtarkiisa ku xirnaado waxa allergy ku qabo. Kaba soo qaad qofkii caanaha allergy ku qabo, waxaa jira caano oo lactose free ah oo la sii karo. Qofkii burka allergy ku qabo, waxaa jira gluten free cunto la yiraahdo la sii karo. Qofka marka Soomaalida waxay u badan yihiin marka inay allergic ku qabaan proteinka, weliba especially xoolaha proteinkooda. Qofkii xoolaha proteinkiisa allergy ku qabo ha isticmaalo plant based protein. Maxaa laga wadaa plant based protein? Proteinka dhirta sida broccoli, mushrooms. Qofku wuxuu isticmaali kara chickpeas, qamadiga, digaaga, sorry, digaaga wuxuu ku yahay allergic, qamadiga, misirta. Misirta inta badan allergy ma leh, misirta inta badan allergy ma leh, oo isticmaali karaa. Qaabab waxaa jira marka qofku allergy kula dagaalami karo. Allergy haddaa aragto wax kale maaha, jirkaagu ma dhidido, ma dhididid. Qof gym taga allergy ma qabo. Anugu hadda ukunta allergy ku ahaa jiray, hadda ayada adduunku jeclaa. Ukunta hadaa cuno barbarari jira, aniga dhan waa nafaraha ay barbarari jira. Allergy waxaa keena waa beerkaaga, jirkaaga mucuska iyo wasaq ma ka saari karo. Beerkaaga jirkaaga ma nadiifin karo. Beerku waa xubin jirka nadiifiso, waa detox. Marka qofka waxaa dhihi lahaa detox sameey. Detoxna waxaa ku samayn kartaa sokorta jooji, cuntoga allergy ku tahay jooji, gymka tag, jimicso, dhidid ama orod. Dhidid badan marka aad heshid 3 bilood, 2 bilood cuntada cuni kartaa.
Ma ku dhibayso, laakiin da waa aragtay dadkeena, dad jimicsama waxay ka jecel yihiin inay kafee cabaan oo sheekaystaan, oral people aan ah ama wax daawadaan. Marka allergy waa lala dagaalami karaa.
Waa tahay. Meesha waxaa ku jirtay hadalkaaga, haddaad rabto inay miisaan kuu kordho, jimicso. Jimicsigu ma in gymka la aado amase waa ordi karaayo gudhaxiisa ku samayn karaa? Arrimahaas bal ka warar, maxaa oran lahayd?
Wallaahi horta gymka wax ku xiran ma jiraan. Inaa miisaan isku dartana gym kuma xirno oo murqo yeelato. Ina iscaateysana gym kuma xirno. Gymka waxaa maanta dadka waxaa rabaa inuu u bayaaniyo, gymka waa isbitaal. Marka qofka asay ku xiranta inuu isbitaalka isgeeyo iyo inuusan isbitaalka isgeynin. Laakiin waxaa jiro bedelka gymka. Dad baa gymka jecleen, dad baa gymka fikir kale ka aaminsan, dad baama tegi karin. Hodmane qof gurigiisa isku dhisi karaa runtii. Push up uu samayn karaa, pull up uu samayn karaa, xarikabood uu samayn karaa, jaranjaradu fuuli karaa, kasoo degi karaa, socoduu aadi karaa, socodkuu ku rucleyn karaa, kor u boodboodi karaa, birow ka qabsan karaa, derbiyo ka qabsan karaa. Adigu waxaa lagaaga baahan yahay horta waa dhaqdhaqaaq inaa la imaatid.
Jimicsi.
Jimicsi inaa la imaatid. Marka qofka asaa kala dooran doona, asaa dhihi doona gymka horta jirka lagu qurxiyaa oo qaybtaa rabtaa weyneyne, haddaa rabto gacmaha weyneyne, haddaa rabto lugaha iyo qaarka dambe gabdhaha weyneysan karaan, wiilasha xabadka iyo gacmaha weyneysan karaan. Gymka waa laisku qorqoraa. Runtii gymkana waxaa dhihi lahaa qof kastoo dunida ku nool gym waa u baahan yahay, laakiin nolol gym ku xiran ma jirto. Nolosha way soconay bilaa gym. Dad waxaan aqaana aniga hadda adduunka caanka ah oo nin la yiraahdo Anatoli oo kamid yahay, gym iskuma dhisin. Anatoli gurigiisu isku dhis. Qofkii taariikhda dib u raaco. Waxaa jira hadda jimicsi dhan oo adduunka laga jecel yahay oo la yiraahdo calisthenics. Qofka wuxuu ku jimicsan karaa barxadda gurigiisa, xafiiskiisa in yaroo ka bannaan ya yani limit ma jiro oo qofkaani soo koobayo oo dhahay waa inay gymka aadaa. No, meel kasta isku dhisi karaa qofka.
Orodkii socodkoo kale, qofku markuu ku jiro miisaan kordhin, ma waxbay ka qaataan mise waxbay taraan?
Orodka iyo socodkaba waxbay tarayaan, oo qofkii markii lagu dhahaayo dhaqdhaqaaq ha sameeyo ama exercise ha sameeyo, orodka waa jimicsi, dabaasha waa jimicsi, boodboodka waa jimicsi, socodka waa jimicsi. Orodka iyo socodka marka qofka dhib uma keenayaan. Waxay ku xiran tahay hadba qofkan markuu cuntada cunay. Fiiri, kaba soo qaad maanta cuntaa cunta, cuntada aa cuntay wax yar baruur shiil, wax yaroo baruur gub, si yacni wixii nafaqa lahayn uu jirkaaga u qaato, dheefshiidkaaga uu cuntada uga shaqeeyo, dheefshiidkaaga wixii saxro uu u bedelo, inta nafaqaa beerkaaga uu qaato, beerkaaga uu murqaha siiyo, murqa aa u yeelatid. Marka socdaa aadi kartaa, waa ku dhisme oo jirkaa ku dhisme socodka. Waa ordi kartaa, waa sii dhisme. Xarigaa ku boodboodi kartaa, waa dhisme. Yani anything oo samaysa waa ku dhismaysaa.
Faytamiinada caanka ah ee dadku ay cunaan qayb ma ka noqon karaan qofka miisaan kordhintiisa iyo caafimaadkiisa?
Horta fitamiinada kale ah, horta fitamiin maanta qofka uu ku qasbay inuu banaanka ka gato ma jiro. Waxaa la yidhahdaa supplement. Supplement waxaa laga wadaa inta kaa dhiman uu buuxinaa. Si fitamiinada waxaa ku qoran, fadlan cuntadaada ha ka tegin oo fitamiin bes ha ku noolaanin, maxaa yeele fitamiinka ma geli karo booska cuntadaada. Horta qofka cuntadiisa inuu saxo ku qasban yahay. Laakiin dunidan maanta aa joogno, maadaama cuntooyinka lasoo warshadeeyo, maadaama cuntooyinkii beerihii xataa la buufiyo oo organic ahayn, nafaqadii saxda ahayd 100% lagama helo cuntada, 80% camalaa laga helaa, laakiin fitamiinada 20%-aa laga helaa. So qofka marka fitamiin waa u baahan yahay supplement inuu gato, laakiin kulligiis inuu maanta dhan 16 supplement guriga u taala maaha. Inta ugu muhiimsan qofka inuu soo gato uu isticmaalo. Haa, maxaa yeele fitamiinadu waxay qayb ka qaataan badqabka jirkaaga iyo jirkaaga inuu koro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa gabagabeyneynaa. Su-aal ka baxsan barnaamijka. Maalmahan waxaa TikToka viralka ah muuqaaladaada oo runtii meel dheer gaaray. Sidoo kale muuqaaladaas waxaad xoogaa ku dhiirigelisaa si yaroo maagitaanna wuu ku jiraa, si ayagu sheegeen wey, maagitaan yar baa ku jira gabdhaha. Customerkaagu 85% markaan xarumahaaga tagay waa dumar. Arrimahaas iga war, caaw raaligelin ma bixinaysaa?
Runtii dumarka hadday iga codsadaan inaan raaligeliyo, horta waa raaligelinaa. Laakiin aniga dadkaa la kulmo ma sheegi kara inay been ii sheegeen. Moogtaa Soomaalida mararka qaar adoo waalin waxay ku leeyihin ninka madaxweynaha dalkaa taha, adnoo xanuunsanta. Ama adigoo ugaas ahayn, Soomaalida aragta ugaas waa isku salaamaan.
Suldaan, ugaas, boqor, dhakhtar.
suldaan, boqor, Boqor, boqor xabadkaa lagu gelinaa, baaba aanat. Ana horta hadda dadka arko oo ila kulmo waxay yiraahdaan, "Deeqo, wax fiicanaa wadaa." Kelmadaha laga qoray laba meel u badan yihiin. Kelmada aan baruurta kula dagaalamayo oo ku gardareysanayo gabdhaha burbuuran, aan idhaha baradho sii socotaa u eg tahay iyo number zero u eg tahay iyo saana u eg tahay.
Mala wax waa lagaa qora laftigeeda.
Mala wax cuntaa iyo horta kelmadahaas way jiraan. Kelmada kalena waxaan ku maagaa gabdhaha walaalaheeya ee 30-ka sano ee lasoo dhaafay Xanuuno badan ka qaaday, kansar u badan ka qaaday, dhali waayey, maanta la il daran infectionno iyo xanuuno, cudurro kala duwan ka qaaday, waxyaabahan laisku qasqaso, qasqaska la yiraahdo ya laisku caddeeyo qofka.
Chemical laisku caddeeyo.
Laisku caddeeyo. Marka wixii toos ulama dagaalami kartid, anigana toos ulama dagaalami karo, oo waa wax soo jira 20 sano. Dadkuna wixii waqti badan ay yaqaanaan dhaqanay u maleeyaano, way kula dagaalama, ku nacayaan. Marka waa fakar habeen habeenada kamid ah, waxaa ri, "Deeqow, fariintaasay ku gudbi kartaa." Fariinta marka isku dhex karisaa ka dhigay, waxaan ka dhigay fariin wacyigelinna ah, qosol ah, cayna ku jirto. Marka saddex qofba marka maskaxdiisu sibay uga falcelisaa. Qof waxay uga falcelinaya qosol, wuu ku qoslaa, laakiin ma iloobayo. Wuxuu leeyahay, "Oo Deeq waa wuxuu dhahay baradha sii socota, baradhaha way ekaanin." Qof wuxuu is leeyahay, "Oo Deeq waa kii dhahay whitening, whitening, whitening maa marsanay, adoo qof wax bartay, gabar aan wax baranin ma wax ka gadanaya?" Runtii gabar ii imaata aniga, waxay u tiri, "Deeq, gabar wax bartaa ahay, 5ta sano u dambeysa waa iscadeynaya." Kelmadda aad tiri ee ahayd ayadoo wax baratay oo jaamacad dhigatay wax ka iibsataa gabaraan weligeed chemistry baran, iskuul tegin oo dugsi hoose dhexa soo dhigin oo lam yaktub oo lam yaqra ah ya ayay waxay ka gadanaya kareemiyo 10 xabaa isku dartay, antifungal ah, qaar mercury ka buux ya oo Ugu cadaato.
si ugu cadaato.
Waxay tiri, "Wallaahi maskaxdeeda, yani maskaxdeeda waa furtay, waana kaaga mahad celinaya shaqada wad." Runtii waxaa kaloo inta ka raaligelinaya gabdhaha gado waxa la isku caddeeyo. Anu weerar kuma ihi. Ilmahood biil uga raadsadaan. Soomaalida waa dadka keliya ku dhahayo gabdhahan biilka meesha ilmaha uga raadsan jireen aa weerar ku tahay. Ha, marka gabdhaha dadka haddii dilayaan xataa ma sheegeena miya? Ya hooyooyinka jaadka gado, dad waxaa ma arki jirta dad dhihi jiray, "Jaadka yaa la mamnuucin, darooga maaha, hooyooyina ilmahooda ka biisho," oo imise reeraa ku burburto jaadka iyo daroogada, imise dada daroogaysan, dad dilay oo dad dhacay. Maalin walba maxaa dadka lagu dhibaateeya? Soo daroogadii maaha? Soomaalida marka wax walba waa isku dhex karis. Gabdhaha marka waxaa rabaa maanta inaan inta mid uga caddeeyo. Aniga gabdhaha Soomaalida waa jeclaa, mana ka joojinayo, raaligelinna maka bixinayo ilaa aan arko gabdhihii oo isbeddel dhaba la imaaday. Maxaa yeelay fariintan aan soo diraayo gabdho qaar oo ku qoslayaan, laakiin waa sax wax yani xaqiiqa waay, run waay, runta malaga manala nacaa runta ya marka.
Waa tahay. Maxay tahay isbedelka dhabta aad ka rabta gabdhaha oo aad raaligelinta u bixinaynin? Taa noo qeex bal.
Isbedelka dhabtaa gabdhaha ka rab waxaa waaye, macallin wuxuu adduunku jecel yahay ardaygaaga waa aflax. 4 sana ku dhawa intaa coach ah. Runtii dad badan marka ani fiiriyaan hadda ani nin coach oo dhisan oo murqaaniya ma ihi, laakiin life coach ah oo dadka noloshooda bedelaa. Waxaan dhahaa, cuntada iska daaya, cuntada iska caafimaad ku noolaada, kuma qasbanidin inaad six pack yeelatiin. Six pack caafimaad ma aho. Qof walba qasab ma inuu six pack murqo murqo yeesho, laakiin waxaa kugu qasaba inaadan calool dhiicaa oo dheer aada yeelanin, calooshaada inay kuu sinaato, shaarkaaga inay ku qurux badan tahay. Kuma qasbanid yani inaa u ekaatid dadka biraha qaadqaado, qasama waa choice. Yani sababta aan marka aan ugu dhiiranayo waxay tahay inaan arko hodmaney gabdhaheena. Haddaa ogtahay haddii kale, sagaalka gabdhood oo ku imaato, sideed kamid a caado qalqal ay qabaan, sideedaas kamidana toddoba kamida waa iscadeeyaan. Yacni way iscadeeyaan, sokortay aada u cunaan. Gabdhaheena bilaa xisaab ilmaha u dhalaan. Aniga mararka qaar waxaa jira muuqaaladeeda waan dhahay, bil kasta ma dhalay adiga, sanad kasta cunug maa dhalay, sanad kasta walac.
Arrimaha haddaa ka hadasho, Soomaalidu si kale ku arkayaan dhalmade xaggeeda. Haye.
Maya, waa xaqiiqdan ka hadlaa. Gabadhu fiir, gabadhu waa bini aadan.
Naf bay leedahay.
Nafay leedahay, break-ga u baahanta. Waxay u baahan tahay intay hadda dhasho xoogaa inay ilmihii break ka qaadato. Anaha dhalin ma dhahayo gabadhii, laakiin break ka qaado oo ilmaha kala kori, ilmaha kala Weyneysii.
Naftaa time.
Mideeda kale, gabdhuhu waxay kule hooyooyinka waa dadka keliya. Waxaa jira kelmad oraaho meel igu qoran oo laga yaabo inaa buug ka qoro oo ah, hooyanimadu macnaheeda maaha inay ku dhammaato inaad sariir fuusho cunugaaga waa qaangaarin. Way jiraan hooyooyin 25 sano jiro oo hodmane waxaa arkaysaa timihii daadanaya oo maamo weyn u ekaaday oo caadada ka guurtay oo waashay oo menopause waxa la yirahdo caada guurka ku dhacay, oo runtii haddaa aragta aadan jeclaysanaynin. Markaa wareysatana waxay ku dhehe, lix cunug oo isku nuugnuug ah aa ii joogto. Abaay, lixdan cunug yaa ku qancine? Aakhire cid kuu cadaabaysa male, maxaa ilmo u dhali weyse? Gabdhaha qaar marka waxay kuleeyihiin, gabdhaha dhan maaha, gabdhaha qaar waxay kuleeyihiin, ninku waa iga taga haddaan ilmo u dhaldhalin. Marka aniga waxaan rabaa gabdhihii inaan baro, adi horta nin uma noolid.
Taada u noolow.
Number one. Quruxduna ma aha kareem ay qastay gabar aan waxba qorin waxaan aqrinin ma aha.
Quruxdu waa inaad caafimaad qabto, hantidu waa inaad caafimaad qabto, quruxdu waa inaad jir qurux badan leedahay. Jirka qurux badan micnihiisa maaha inaa u ekaatid atriishada aad ka aragta TV-ga Angelina Jolie iyo inaa u ekaatid maaha Juni Jalwa, inaa u ekaatid maaha, ya qasab maaha, laakiin at least dharkaa wadato inaa inta kusoo baxda aa u ekaato qof normal ah.
Oo adoo qurux labisan oo qurux dharka harta xiran kartid.
Dharkaa rabta xiri kartid. Hodmaney, Kenyaanna hadda joognaa Kenya. Kenyaanku iyo annaku isku nolol ma nihin, isku dhaqanna ma nihin, isku dharna ma nihin. Ya Kenyaanka maamo weyna arkaysaayo dee gabar yar u eg. Etoobiya tag, gabdhaha Etoobiya gabdhahina ma isku mid ah? Ilaan kugu dhaariye, isku system xataa uma samaysano. Gabdhaha Kenya imow, gabdhaha Kenya waa naga adagoo boodaayo dee sida ragga u shaqaysanayo, dhismayaasha ka shaqeynaya. Gabar Soomaali hal maalin dhismaha tagta, sakaraad waa miid, waa isbitaal loola carara, ma garat? Yani an waxyaabaha
Way ka shaqayn karaan, waa arag war ma haysid.
Wallaahi ma badno, ma badno, ya ma badno. Laakiin anu waxaan rabaa marka gabdhaheena inay fadhiga ka kacaan, in ay u dareeraan dhanka caafimaadka. Marka influencer maxaa laga wadaa? Qof saameyn bulshada kule markaa maqasho. Ma aha inaa qabiil la caayo, mana ahan inaa maanta dhan adiga dadka wax ka iibiso. Saameynuu hebel leeyahay macnaheedu waxaa waaye qof dhan noloshiisa inaa bedeshid. Aniga waxaa rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan noloshooda bedelo. Dad badanaa igu eeday wiilasha, wiilasha, wiilasha. Dee wiilasha gymers ay haystaan, nimanka gymerada la sheekaystaan. Anu gymer ma iidee ya.
Waqti uma hayro kuwaas.
Dee Anu gymer ma ihi, anaaba gymer ahayn. I don't care wiil iyo rag, laakiin ninka dee soo raacaa way iga faa'iidaysanaya. Laakiin aniga gabdhaha Soomaaliyeed waxaa rabaa in ay yani igu xasuustaan kelmad kastoo dhahayo, inay xasuustaan. That's why marka aan raaligelin uga bixinaynin, waxaan caddaynaa inaan joojinaynin.
Waa tahay. Maxay noqonaysaa fariinta caawa aad u dhaafayso dadka kugu xiran ee Soomaaliyeed ee meel unka wada taabanaysa ee arrimaha caafimaadka qusaysa?
Runtii horta dalkeena musiibaa ku jiraan. Culummadu way ka aamuseen. Dhakhaatiirta kama hadlaan. Dadka bulshada saameynta ku dhaxlana digniino fiican dadkeena ma siinin. Waana laba dhibaato, weliba especially gabdhaha aad bay ugu dhibaataysan yihiin. Fariinta koowaad waxaa waaye, ama dhibka koowaad ee dadkan haysto, sokor ayaa fara ba'an ku hayso. Dowladdu ma kontaroosho, dadka Soomaaliya lagama wacyigeliyo, ummadda way u baaba'een. Sokorta waxaan ku darsannaa wax walba. Sokortuna waa sunta cad ee qofka disho. Dadkeena cimrigooda hadda 60 ma dhaaf. Waagi horena waa arki jirta awowayaashan 100 sanay gaari jireen. Horta waxaan dhihi lahaa sokorta Soomaalida aad ha loogala hadlo. Fariinta labaadoo inta ka diraa waxaa waa gabdhihii waa iscadeeyaan, kareemo qasqasay marsadaan, gabaraan aqoon lahayn, gabar walbaa gada, fanaaniina intay iska dhaafeen fankay qasqaska gadaan. Dad dhan oo dukaamalaha jira intay iska xireen qasqas u bedesheen, raggaa qasqaska gada hadda oo dumarka ka iibiya. Marka waxaa waaye waxaan musiibo saa'ida waa gabdhihii kansara ku wada dhacay. Sagaal gabar hadday kaa hormaato, sideed ka mid a caadi qalqalay qabaan, ilmihiiyaa kasoo dhicisaayo, isbitaaladii dumarkiyaa buuxo. Marka waxaan dhihi lahay qof kastoo bulshada dhexdeeda saameyn ku leh, dagaal toos ah oon ka gambasho lahayn labada sadaa ku qaadno. Waxaa aaminsana 10-ka sano soo socto in bulshadeena isbedelayso. Waana labada dhibaato maantay. Hodmane, waagi hore waa lala baqi jiray iscadeyska. Gabdhaha waxay iscaday jireen hooyadeeda ogeen, waxay iscaday jireen aabbaheeda ogeen. Maanta aabbayaa lacag aa usoo gadaay, hooyadiyaa laga yaabaa inay dhadanayaa gabdhaha dariskaa waa iscadeeyeene, ma iscadaysid si laguu guursado.
Ma aabbaa gabadhiisa lacag ay qasqasooda siinaya?
Waa jirtaa, yes.
Iyo hooyo dhas cadee?
Yes, way jiraan. Ma garat? Hooyadii yaaba iscadeysaba, Hodmane. Hooyooyin 60 jira, 50 jira ayaa iscadeeya. Musiibo waay.
Caddayn loo aya arrimahaas, Deeq?
Yes, hadalkaas aan ku dhahayo baaritaanka soo samee, suuqa gal. Waana wax maahan xataa dhaqanay noqotay in iscadeeyo, dhaqan ayaa noqotay in iscadeeyo gabadha madow.
Doqon iyo haynba madow la iskala soo tagay.
Doqon iyo habeena madow laiskala soo tegay. Ma garat? Yacni gabadha madow hadda waxay dareemaysaa guilt, xishood daray dareemay. Waxay dareemaysaa in ay dadka ka duwanta. Gabadha waa caddaa, walaalkeedna waa madooya, aabaheedna waa madooya, dhuxul waa ilkiisa la arkaa gabadhi, laakiin caddaan dhaldhalaal ayada dhan.
Ilmahay dhalaan ka war, ilmaha gabdho dhalaan ka war gabdhahaas.
Ilmo ma madoobay dhalaa, because ayada waa madoobeed mugta originaalkeeda. Haddana way ku wareer, way ku silcaysaa uurka, ama waxay ku silcaya inay uur qaadato, ay qaaday ku dhibtoonee. Hodmanay, adaa gabara, imise gabara aragta oo shaarba leh oo hareed leh sida ninka? Maalin kasta aragnaa.
Marka gabadha aa weydiisay maxay ku dhawlaan, xaad badanaan leeyahay, dadka xaada badan ah kareen wejiga xaada ka qaada isii. Gabdhahena wejigeeda, gabdhahena hadda waxay maraa heer ay wejigooda kaliya ay cayiliyaan waxyaaba ay cabayaan powder ah ama sharoobooyin ah oo dhacay oo qofkii ama teedka u furay oo dhahay bucbucayo wejiga laga dhigaa qanjo waaweyn inta yani wejiga inay weynaysatay rabtaa. Yacni musiibaa ku socota gabdhaheeni, beerkooda waa eber, xanuunay labada daalaa dhacayaan. Mideeda kale waxay ugu dhahday, Deeqow, fariinta ugu dambeysa u gudbinaysa maxay tahay? Hal fariina u gudbinaya: qof walba si Ilaahay ku abuura hadduu iska bedelo, dhibaataa ku dhacdo. Dadku waa inay cuntooyinka bartaan, waa inay cuntooyinka kusoo jeestaan, waa inay caafimaadkooda u baraarugaan. Qof maalin buu dhimanaa, laakiin waxaa rabtaa inaad dhimatid adiga oo silacsan oo 10 daawo qaata, mase waxaa rabtaa inaad dhimatid maalintu malagaaga gala adoo wax awood leh, xoog leh? Marka ana waxaan dhihi lahaa dadka saameynta bulshada ku dhex leh, kule ana ma dhihi kara maanta saameyn weynaa bulshada ku dhex leeyahay, laakiin waxaan isku arkaa inaan qof saameyn leh oo hadalkiisu meel gaari karo. Halala dagaalamo iscadeyska dumarkan, kareemada jirkooda fiiqaayo iyo in ay gabadhu cayisho inay ceebta hortaa loo sheego. Waa la qabsanay gabadhi inuu cayisho inay ceebta hodmanay. Waxaa jiri jira waagi hore hooyada gabadheeda u diidi jirta inay shaah cabto. Shaah gabdhaha looma ogola inay shaah cabaan.
Sonkortaa qaali waagaas.
May, maba waaba loo diidi jiraba. Gabdhahu horta jirkooda inuu weynaado ayaa la diidi jiray, oo hooyada waxay dhihi jirtay shaah caban hadii kale gabadha qalbigaa weynaanaya. Yaa maantay runtii mana rab inaan kusii fogaado, laakiin gabdho yaryar waxaa jira 14 jira oo Ilaahay qalbiga ku manaysta, qalbiga Ilaahay waa siiyey.
dad waaweyn u eg
Adaa isweydiinayo, war weeba yar tahay, goormay qalbigan dhan yeelata? Maasha Allah. Ya cayilka bulshadeena wuxuu ka dhex noqday wax iska caadiya. Gabadha inay cayilnaa faan xataa maaha, gabadha Soomaalida inay cayilnaato dhaqanay noqotay. Goormay gabar cayilan dhaqan, yani goormay gabar cayilan normal noqotay?
Soo ekaan jiran gabdhihii hore Soomaalida?
Gabdhihii hore Soomaalida wallahi dee ma cabi jirin shaah. Hooyooyinka dadka maanta 40 sano ka weyn, inkastoo hadda la helayno qof Soomaaliya ku dhahay 40 ka weyna Afrika, hadda waxaan ka barta waxaa kamid da'da waa laga cararaaya. Dadka xasuusta aan iska dhehena, da ma sheegana, dadka xasuusta waagi hore hooyooyinkood waa dili jireen hadday shaah cabaan, waa la dili jiray, shaah ma cabi karaan.
Sidee u ekaan jireen gabdhihii hore shaah cabi jireen?
Gabdha yaroo qurqurux badan, dhuudhuuban. Adoo hadda markaa fiirsato xilligii waagii Maxamed Siyaad Barre, dowladeen dhexe Oo Soomaaliga la qori jiray, Gabdho dhuudhuuban, wiilal dhuudhuuban aan calool lahayn, awood leh, xoog leh oo dadka masaayda u Masaayda u ekeen.
Soomaaliga la qoray baan aad uga helay. Aad uga helay. Oo muuqo organic haysta, timo buurbuur leh. Oo qurux badan, ka qurux badnaa.
Waxaan tagay meel la yiraahdo Masai Mara, waa soo maseerano, faad dhan male jirkooda, six pack dar alle meelu ka imaada kaala sheeg ma garat. Dad dhuudhuuban, dheerdheer, ma madooba ahayn. Fanaaniinta hore dad dhuudhuuban oo dheerdheer ahaayeen. Hadda maanta yacni kaamirooyinka yararka xataa dadka ma qaban karaan, ballaar intay balca la egyihiin. Macnaha dadkeenu dharka hadda la keenay dalkeena waa free size.
Isku dhex rid.
Isku dhexrid ah, hog iska gasho.
Waa soo gaabinayna.
Marka dadkeena waxaa waa cayilka Iska ilaaliya.
Iska ilaaliya. Waa tahay daawada, intaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena caawa aanu ku eegayna caafimaadka iyo cuntooyinka. Waxaa noo marti ahaa tababaraha caafimaad Deeq Darajo. Intaan ku kulmina barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan kaga tagnaa sidaas iyo Soomaalida nabad iyo dowladnimo. Waxaan u mahad celinayaa Cabdimaalik oo barnaamijkan qaybta farsamada inoo jooga. Mahadsanid.